Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo duqa degmada Laascaanood ayaa maanta shir wadajir ay ku qabteen xarunta maamulka gobolka Sool. Wuxuu ka warbixiyey xaaladda guud ee amniga ee gobolka Sool, isagoo sheegay in dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee magaalada Laascaanood gudaheeda 24 saacadood gudahood ay hakadgeliyeen sababaha amniga dartooda.
Goor hore waxaa meel magaalada ku dhow Laascaanood oo Qadariya la yidhaah ka dhacay dil foolxun oo niman mujrimiin ay ku dileen laba nin, sida wararku nagu soo gaarayaan, oo isku adeer ah, oo nin ka mid ah runtii uu yahay raggii nabadda nagala shaqayn jiray ayay ku dileen. Dabeedna waxaanu amarnay ciidamadii qaranka, kuwii militariga aagga joogay iyo bileyskiiba way ku baxeen goobta iminka. Waxaanu amarnay in wax alle wixii qori sita ee aagga lagu arko la qabqabto, ciddii diidda dowladda ka hor timaadana lala dagaalamo. Ciidamada militarigu amarkaas haystaan. Qofkii qori lagu arko ee aagga wax lagu dilay laga helo, waxaa weeye haddii qorigu dhigi waayo waa lagu dilaya, waana lasoo qabanaya. Tan kale, waxaa iyana la sheegay ma dhow in magaalada dhexdeeda kaalin ah oo koonaha ku taala hawdka niman cadhaysan oo dilkaa ka cadhoodeen rasaas ku rideen. Hore waan u sheegnay, qofka magaalada Laascaanood xabad ka dhex ridaa waa dambiile noo calaamadaysan, mar kastana meel kasta uu joogana ka daba tegayna. Ciidamadii qaranka ee militariga ahaa iyo tiknikadoodii iyo bilays waxaanu haynay maanta waxay magaalada ku dhan yihiin. Laga bilaabo magaalada iminka 24-ka saaca soo socda waa bandow, gaadhi dhex mari karaa ma jiro. Goor hore waxaa meel magaalada ku dhow Laascaanood oo Qadariya la yidhaah ka dhacay dil foolxun oo niman mujrimiin ay ku dileen laba nin, sida wararku nagu soo gaarayaan, oo isku adeer ah, oo nin ka mid ah runtii uu yahay raggii nabadda nagala shaqayn jiray ayay ku dileen. Dabeedna waxaanu amarnay ciidamadii qaranka, kuwii militariga aagga joogay iyo bileyskiiba way ku baxeen goobta iminka. Waxaanu amarnay in wax alle wixii qori sita ee aagga lagu arko la qabqabto, ciddii diidda dowladda ka hor timaadana lala dagaalamo. Ciidamada militarigu amarkaas haystaan. Qofkii qori lagu arko ee aagga wax lagu dilay laga helo, waxaa weeye haddii qorigu dhigi waayo waa lagu dilaya, waana lasoo qabanaya. Tan kale, waxaa iyana la sheegay ma dhow in magaalada dhexdeeda kaalin ah oo koonaha ku taala hawdka niman cadhaysan oo dilkaa ka cadhoodeen rasaas ku rideen. Hore waan u sheegnay, qofka magaalada Laascaanood xabad ka dhex ridaa waa dambiile noo calaamadaysan, mar kastana meel kasta uu joogana ka daba tegayna. Ciidamadii qaranka ee militariga ahaa iyo tiknikadoodii iyo bilays waxaanu haynay maanta waxay magaalada ku dhan yihiin. Laga bilaabo magaalada iminka 24-ka saaca soo socda waa bandow, gaadhi dhex mari karaa ma jiro, qof qori aanu ka ogolla ku dhex sidan karaana ma jiro. Qofka qori sita ee magaaladan ku dhex aragnaa waxa weeye waa laga qaaday qoriga, waan la xidhaya, qorigaan dib ugu soo noqon maayo. Qofkii diidaana waa lagu waxyeelanaya, lagu dilaya. Waa 24-ka soo socda saacadood soo socda magaalada Laascaanood waa bandow weeye. Ilaa iminka intaanu ama kordhinayno bandowga ama aanu ka qaadayno, 24 saac soo socda laga bilaabo saacadda ilaa saacaddeeda dambe magaalada waa bandow. Waxaan kaloo idiin sheegayaa shalay tole tallaabo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay qabsadeen aaggii miyiga ahaa dagaaladu ka socdeen, waxaanay kala direen ciidamadii urursanaa ee labada ardaaba, waa la kala fogeeyey. Ilaa la kala dirayana ciidamadu ku shaqeynaya way ku dhex jirayaan. Arrintii hore baan idinku sheegay, haddii arrintii suba salaax iyo walaalnimo iyo baryo iyo dhiigga walaalada daaya, war walaaladiin daaya, war naga daaya dagaalka, war rabadaan, war Ilaahay ka cabsada ku iman weyde, gacan dowladeed oo kulul bay ku imanaysa. Tii waanu bilownay, ciidamadii isdilay waa la kala diray. Nin tuugoo meel tuugaysanaya qof xabad ku dhuftaa ama laba israaciyo laba qof oo gaadhi saaran xabad ku dhuftaa waa la helayaa, laakiin waa dambiilayaal noo calaamadaysan. Meel kasta ay tagaan waan ka daba tegaynaa, hadday dalka ku jiraan iyo hadday ka baxaan waan ka daba tegaynaa. Shakhsiyaadkaasi wuu nooga calaamadaysay dagaaladii hore rag ku dhintay, dadkaa dembiga galay waynu soo qabanaynaa meel alle meesha joogaan. Nimankan iminka magacyadooda waanu haynaa, wax dilay labada nin dilay waanu doonaynaa, kuma jiraan dagaalkii labada beelood hore dhex maray, waa dembiilayaal meel nabada dad ku dilay. Maadaama aanu nabadii ku dhawaaqnay, ciidamadii la kala diray, la haysto, odayaashii ay xidhan yihiin, nimankaa wax dilay waa dembiilayaal nabad xilli nabadeed wax dilay baanu u aragnaa. Qofkii laga bilaabo shalay qof wax dilaana waa dembiile aan ku tirsanayn beeshiisa, gaar baynu xooga qabanaynaa, waynu xidhaynaa. Qof dambe oo loo joojinayo aynu sugaynaa ma jirto. Maanta magaalada nabadgelyadeed gacantan kula wareegnay, military iyo technigiis baa soo galay iyo bilayskii intaba lagu leeyahay, waa bandow magaalada. Shalay toolana waxaad ogtay inaanu xidhnay 24 oday oo 12 oday dhinacyada beelaha diriirta ku dhex martay Dharkeyngeeya iyo hawdka magaalada.
Waxaas waxaan u yeelaynaa waa nabadda.
Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo uu sheegay inuu nabadda u istaagay, baaq nabadeedna ray beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya degmada Dharkeyn ee gobolka Sool.
Waxaan u mahad celinayaa sida wararkii kusoo gaadheen garaadkii Garaad Jaamac. Waxaa laii sheegay maanta inuu baaq nabadeed sii daayay. Runtii waan uga mahad celinayaa, waa wixii uu cimaamadu sitay, waa wuxuu ugu talinayay deegaanka. Waxaan uga mahad celinaynaa maanta waayeelnimada iyo nabad jaceylka maaragtay soo joogsi usoo joogsaday ergooyinkii u tegay. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay garaad, waxaa waye qarankan qayb baad ka tahay, ummadaadii waxaan ku dhimanaysaa waxaa weye nabaddaa u gunto, go-a nabadeed lux lul, go' colaadeed garaad ma lulo. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa go-a nabadeedaad maanta qaato, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu jecel lahaa inaad nagala shaqeyso nabadda, mabaadi'du waa halkeeda, inaan ka wada shaqeyno nabadda.
Duqa degmada Laascaanood Mudane Cismaan Saleemaan Jaamac ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Dilka maanta dhacay wuu ka duwan yahay. Wuxuu yimi magaalada duleedkeeda. Awal waxaa laisku haystay baadiyaha iyo dhulka fog. Kan wuu ka duwan yahay. Tallaabo buuxdana waanu ka qaadi doonaa insha Allah. Cidda aanu ku ogaano inay ka dambeysay waana lagu daba joogaa. Waxaa kaloo aan ku darayaa, sidaad ogtihiin dowladdu hadda way soo jeesatay inay wax ka qabato arrin dowladeed, wax kaga qabato arrin maamul, wax kaga qabato. Shalay odayaal baa la kaxeeyey, haddana cid danbo la baryi doonaa ma jirto. Ciddii nabadgelyada diidana meel baa looga soo jeesanayaa, shacabka, dowladda iyo maamulkaba. Waxaan kaloo sheegayaa, saaka waxaan dhacay waa wax aada u foolxun. Magaalada gudaheeda haddii la rabo in dab laga shido ma suurtoobayso. Magaalada bandoo baanu saaraynaa, ciddii qori sidata waa loo digayaa. Ciddii waxaa kaloo jirta gaadiidka dhaqdhaqaaqa iyo maxaa socodka waanu joojinay ilaa 24 saac laga bilaabo saacaddan, iyadoo ay ku jirto dadka dantooda in la sugo nabadgelyada. Ciidamada qaranku meel walba diyaar bay u yihiin. Waanu geynay goobihii wax ka dhacayeen, magaaladana iyaga ka shaqeyn doona caawa iyo 24-ka saac ee la gaadhay intaanu sheegnay. Waxaan leeyahay dadweynuhu mikrofoonka gaariga hadda ku hadlaya waa inuu digniintaa qaataa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.